Waxaan rabaa horta in aan dadkan dhegeysanaya iyo shacabka Soomaaliyeed u xaqiijiyo, baryahan dambe waxaa soo laalaabatay cabashooyin aad u badan oo dhinaca passengerka ka imaanaya oo terminalka ku daahay. Dhacdooyin hal iyo laba ah oo aad indhaha usoo jiitay ayaa jiray, oo sida mayd lasoo xareeyey oo diyuuradiisii la waayey. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa asal u ahaa Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed diiwaankeeda waxaa ku qoran 21 shirkadood. Shirkad kasta markay diyuurad la timaado waa la diiwaan geliyaa, nin Soomaaliya ka faa'iidaysanaya, kadibna ayadoo diiwaanka ku jirta ayaa diyuuraddii laga qaadanaya, shirkadii magac ahaanay u jirtaa. Marka 21kii diyuuradood oo diiwaanka ku jira oo dhammaantood shaqaynaya oo magac ahaan u jira ayaa garoonkiina waxaa ku soo hartay toddoba diyuuradood oo toddoba shirkadood leeyihin. Marka 21kii ayaa waxay wadaagayaan toddobadii diyuuradood, taasoo micnaheedu yahay shirkadii diyuuradda iska lahayd oo diyuuradda isticmaalaysa ayaa shirkad kale oo magac ahaan u jirto diyuurad haysan ayay passenger soo xaraynaysaa, kadibna diyuuraddii kale ay ka sugaysaa. Taas waxaa ka dhashay tacadi badan oo shacabkiia. Maalin dhaweeto waxaa dhacday dhacdo aad u xanuun badan. Waxaa passenger oo mayd ku jiro ayaa lasoo xareeyey, kadibna waxaa dhacday in shirkadda soo xaraysa aanay diyuuradba lahayn oo shirkad kale oo diyuurad le ay isku halaynaysa, shirkadii kale oo diyuuradda lahaydna ay u weysay. Kadibna meeshaas ay dadkii maydka lahaa ku khasbanaadeen inay diyuurad charter qaataan oo aanay marka hore ku talagelin. Marka dhacdooyin aada u xanuun badan oo dad waayeelo ah maalin kasta diyuurad la kansalayo oo laleeyahay diyuuraddaa loo waayay ayaa waxaa ka dhalatay in Wasaaradda Gaadiidka iyo Hay-adda Dowladda Rayidka Soomaaliyeed iyo maamulka garoonka oo iskaashanaya ay soo saaraan shuruuc arrintaa lagula tacaalayo. Shuruucdaa waxaa ka mid ahayd company aan dayuurad haysan. 9kii bishii warqadeena soo baxday, shacabka Soomaaliyeed waxaan kula wadaagnay shalay markii shaqaaqadu ay soo baxday, Facebook pageka hay-adaan gelinay. Marka warqadaas waxay qoraysaa in shirkad aan dayuurad lahayn oo aanay dayuurad u taagnayn aanay rakaab soo xarayn karin.
Maareeye Axmed, doodaas dood ka duwan ayay qabaan qaar ka mid a shirkadaha oon la hadalnay. Waxay sheegeen in wasaaradda iyo hay-adda duulistuba aanay dhex u ahayn shirkadaha diyaaradaha ee Soomaalida, oo ay qaar soo dhoweystaan, kuwa maanta aad ka hadlaysa inay baxeen oo kale, ee qaar kalena aad riixdaan. Doodaas maxaad uga jawaabaysaa?
Horta shirkad oo ay Wasaaradda Gaadiidka iyo Hay-adda Duulista leeyihiin, shirkadda dayuuradada leeyihiin ma jirto. Soomaalina waa noo wada siman yihiin dhammaantood, si isku mid a ayaa loogu adeegaa. Laakiin maantaba adaaba dareemi kartidba nin dowladdii diidan oo amiirtii u hoggaansami la leh, mugdigaygaan rabaa inaan ku jiro, shacabkaan rabaan ku tumanayaa, shuruucdaan rabaan jibinayaa nin leh iyo cid u hoggaansamaysa, of course adaaba dareemi kartidba. Laakiin cid loo kala exday iyo cid ma jirto. Iyagii ayaa waxay u kala baxeen qaar awaamirtii u hoggaansamay, diyuuradaydii waa tan, checkingaa rabto ku samayso, documentigaa rabto iga fiirso dhahaya, iyo qaar dhahaya diyuuradaydii lama taaban karo, ciddaan rabana maalintaan rabaan ka kiraysanayaa, shacabkaan rabana waxaan uga tegayaa maaragtay terminal kale ayay maaragtay u kala baxeen. Marka insha Allahu tacaala shacabka Soomaalidna waa loo adeegayaa, iyagana waa loo adeegayaa, laakiin waxaan rabnaa in ay naga caawiyaan inay u diyaar garoobaan marxaladda hay-adda iyo dowladda Soomaaliya waxay u jihaysteen ICAO audit inay qaabilaan. Marka intaas inay nala qaabilaan hadduu Ilaah yidhaah.
Maareeye Axmed, waxaa kaloo doodooda ka mid a shirkadahaas in ay jiraan lacago aan wasaaradda maaliyadda aan marin oo wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda duulista rayidku ay qaadaan. Tusaale ahaan dadka Nairobi aaday oo kale in dhowr iyo toban doolar laga qaado, iyadoo taasi jirta haddana inaad $9 oo kale aad ku kordhiseen. Marka dooda lacagaha ku saabsan aan wasaaradda maaliyadda marin, maxaad uga jawaabaysaa iyada?
Ibrahim, sida xaqiiqda ah oo dhabta ah, lacag aan wasaaradda maaliyadda ama bangiga dhexe ee dowladda ku dhicin oo ay hay-addu ama soo rogi karto ama wasaaradda gaadiidku soo rogi kartaa ma jirto. Lacagaha shirkadahanu ay bixiyaan waa lacago dhammaantood mara wasaaradda maaliyadda, mara bangiga dhexe ee Soomaaliya ku dhaca. Sidaad og tahay, canshuuro ayay dowladdu ganacsatada waddanka joogto dhan waxa waa si lamida adduunka oo kale ayaa lagu soo rogay. Waddan kasta waa inuu code la yidhaha TCC oo inuu canshuur bixiye yahay la yimaada. Marka shirkadaha dayuuradaha waxaa lagu soo rogay fasax haddaa rabto inaad qaadato waa in aad tax compliant tahay oo aad wasaaradda maaliyadda aad ka wadato wax sheegaya inaad canshuur bixiye tahay. Marka taas waxyaabahaas oo aan hore u jirin ayaa cabashooyinkooda ka mid ah. Marka dee dowladda Soomaaliya dhammaantood laamaheeda oo dhan oo isla jaan qaaday oo maaragtay u jihaystay in waddankii waddan maaragtay transparency ah oo si daah furan wax walba loo qabanayo ayaa shirkadaha diyuuradaha ayaa waxaan rabnaa in ay la jaan qaadaan marxaladaas. Laakiin wax lacag oo cid luuq ku qaadi kartaa maba jirtaba, cid kaash qabataana ma jirto.
Maareeye Axmed, haddaan usoo laabano gadoodka iyo shaqo joojinta shirkadaha qaar ay sameeyeen, dad badan bay saamaysay, duulimaadyo dibadda ah iyo kuwa gudahaba way jiraan inay baaqdeen maanta. Marka dadweynaha sidee ay u saamaysay? Soo idinku arrintaasi culays idinkuma aha?
Waa ka xunnahay horta qof Soomaaliyeed in uu safarkiisa gafo, laakiin waxaan kuu sheegi karaa in ay saameynta ugu yar yeelatay. Hadda dhowr flight oo xalayta inta ku hoyatay oo dowladdu ay ka shaqaysay ayaa jira oo route-kii Nairobi u baxay, oo qaarkood ayagoo aan buuxsamaynba ay kaceen. Nairobi oo kaleeto dhowr flight-aa ka imaanaysa. Hadda waxaa soo socda qaar oo hawada kusoo jirta oo iFly ay ka mid yihiin. Ilaa caawa waa la daadgurinayaa. Localka dayuurado badan ayaa dowladdu keentay, kuwa horey u joogay oo inta inspectionka iyo wax walba martay oo checkinka ogolaatay iyagana way duulayaan. Inta kalena waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay israacdo. Wax caqabadoo weyn uma jeedo. Shacabka Soomaaliyeedna si smooth ayuu insha Allahu tacaala ku kala soconayaa kuna kala socon doonaa.